Dadka ka soo qayb galay maalintan weyn oo loogu talagalay qaxootiga adduunka, waxaa idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda la ii siiyey, runtii maalintan loo asteeyey qaxootiga qaranka, sababaha loogu asteeyey waxaa weeyaan in howlihii lasoo qabtay sanadka laiska wareysto, wixii suurtagalay, wixii fulay, qorshooyinka howleedkii la dejiyey, wax ka qabadka dadka ku soo qaxay dalka Soomaaliya gudihiisa oo ajnabiga ah iyo dadka Soomaaliyeed oo internal displacement suubiyey oo ku barakacay Soomaaliya gudaheedii, ajandayaashii iyo qorshayaashii loo dejiyey wixii ka hirgelay in layska wareysto, wixii hergeli waayeen sababta oo hergeli waayeen, iyo sanadka soo socda qorshayaasha cusub in loo dejiyaa loogu talgalay. Saa oo la socotaan, qaxootiga qaranka, hay'adda qaxootiga qaranka muhiim ayay u tahay Soomaaliya, maxaa yeelay burburkii 1991-kii kadib Soomaaliya waxay u qaybsantay dad internal placement ku barakaca iyo dad xuduudda dhaafa oo qaxooti noqda. Soomaaliya, saa ogtihiin, Yurub iyo America meelaysan qaxooti ku ahayd ma leh. Marka arrimahanayta oo qaxootiga aad ayay muhiim noogu tahay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay ka mid tahay mandatekeedii hay'adda qaxootiga qaranka. Waxaan howl xoogga saarnay sidii maamulka qaxootiga oo isku taagi lahaa oo noqon lahaa maamul active ah, shaqeeya, isqaqabsi iyo buuq iyo rabsho aan ka caagan, administration fadhiya oo u madax bannaan oo u hoggaansan qorshaha ay siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha dejisay. Sidaas awgeed waxaa anagana dhankeena Wasaaradda Arrimaha Gudahaan ka shaqeynay, sidoo kale aan xoogga saarnay sharciga hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha inaan meelmarino. Waxaan marka hore ka soo ansixinay, aan soo meelmarinay xukuumadda Dan Qaran. Markaa kadibna waxaan geynay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo saddexdiisa aqri markoo marin la ansixiyey. Haddana wuxuu yaalaa Golaha Aqalka Sare. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahda, kalfadhiga soo socda oo baarlamaanka furmi doono inuu dhammaado, kadibna uu madaxweynaha saxiixo. Meeshaas waxaa ku dhammaaday structurekii, dhismihii iyo sharcigii ee lahayd hay'adda qaxootiga qaranka ee barakacyaasha Soomaaliya. Intaas waxaa looga gol leeyahay muhiimadda ay hay'adda u leedahay dowladda Soomaaliya, hay'adda muhiimadda ay u leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca wasiirkeygii, waxaan halkan idinkaga xusayaa in Wasaaradda Arrimaha Gudaha mar walbana diyaar u tahay, awalna diyaar u ahayd dhammaystirka shuruucdaas iyo waxyaabaha anaga noogu baahan tihiin xaggeena idinkaga xiran oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan idinka caddeeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, dad iyadoo xaaladda Soomaaliya aad ogtihiin oo iska tabar yar, haddana gob gob waxaa la yidhaahdaa gob waxay qaaddo way qaadan yihiin. Soomaaliya waa dad gob ah, 35 sano xaalad adag oo duruufo kala duwan, amni hadday ahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday arrimaha ijtimaaciga ahaan lahaydba, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Sidaas daraaddeedana waddamada deriska nala ah oo walaalahayna ah marnaba kama caajisayno kuwii noo yimaada inaan soo dhaweyno, weli aan ku soo dhaweynay si gobonnimo ah. Waa ujeedeen halkan waxa laga ballan qaaday in carruurta Soomaaliyeed iyo carruurta dadka ku soo qaxay Soomaaliya labadaba si isku mid ah caafimaadkooda in loogu shaqeynayo, waxbarashadoodana loogu shaqeynayo, aan laga gaabinayn inta karaanka Soomaaliya gaarto. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay'adaha dowliga ah oo kaalmeeya hay'adda qaxootiga qaranka, oo ugu horeyso hay'adda UNHCR. Waxaan leeyahay thank you very much for your contribution to the qaxootiga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka Soomaaliya Sudanese oo sidoo kale iyadana ballan qaaday inay garab siinayso carruurta laaji'iinta soo barakacay, inay garab siinayso caafimaadkooda ku dadaalaysa ballan qaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan iyadana ugu faa'iidaysto Wasaaradda Caafimaadka oo hadda halkan ku daahfurayso Barnaamij lagu caawinayo caafimaadka carruurta dadka ku soo qaxay Soomaaliya. Ilaahay baa mahad iska leh intaas noo suurtageliyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oon rabaa inaan ku darsado hay-adda xafladda tan halkan noo maantana loogu qabtay oo hay-adda qabatay. Waxay ka run sheegtay hay-adda duruufeeda iyo xaalaheeda. Waxay noogu qabatay gurigii hay-adda ee degneed, waxayna diideen inay hoteelo waaweyn ay ku qabtaan oo qarashada waaweyn ugu baxa way diideen. Waxay ku qabsadeen xaruntoodii. Iyadana waxay tahay bayqaamin iyo duruufo xaaladeed. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.